الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore waxaan doonayaa inaan laba qodob caddeeyo. Professor Siciid wuxuu yidhi waa maxay surprise-kan? Taa waa ka jawaabaya. Ta kalena waa sababta halkan aan baa sheegayaa iyadoo laga filayno waa isku midkood. Horta marka hore anigu iyo madaxweyne ku-xigeenku laba qorshaan musaaka lahayn, laba casuumadood baa yimid. Mid waxay ahayd wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka oo loo furaayey shirkii garsoorka dalka oo dhammi isugu yimid oo lagu gorfeynayay shanta sane soo socda. Xafladdaa anaa lahaa. Ta labaadna waxay ahayd Goolis oo madaxweyne ku-xigeenku lahaa. Markii aanu soo baxnay oo aanu halkan dhexda soo marayno ayaa waxaan ku iri qoladii ila socotay, war kaalay magaalada maanta mooda aroosba, waayo gawaarida cadcada lagu xiran lahay kan casiga waxaan u aqaanay aroosyada. Markaasaa lagu yimi jaamacad baa qalin jabinaysa oo jaamacadaha imika sidii aroosyada loo sharaxaa. Dabeetana halkaasi aan ka ogaado horta inay jaamacaddu qalin jabinayso. Labadii xafladoodba waxay wada noqdeen hudheelka oo qol xagga kale ah ayay tii kale ahayd. Dabeetana waxay noqotay ardayda intaa leegoo qalin jabinaysa intaan halkan imaado xafladdaa kala fura haddaan ka noqdo dee anigii ardaydu waa codoobayna, ile ardayda waxa leeyahay maxaad noogu yimid. Ardaydu meela joogtaba waxay jecel yihiin horumarka dalkooda, waxay jecel yihiin wax kastoo progressive ah. Waxay u shaqo badan yihiin ardaydu marka ay xisbiyada tartamayaan ayay ugu shaqo badan yihiin ardaydu gobol kasta ay joogaanba, waayo waa aqoonyaha soo korayo waxay ku tutuusadanaysa hadaan sanadkaa ninkii mustaqbalkiina dhisi lahaa doorta. Markaa arday meel joogo waxaan ogahay 10 bilood ka hor inuu halgan dheer galay oo nin waliba doonayo inuu soo saaro xisbi ama murashaxa mustaqbalkiisa dhisaaya. Markaa murashaxiinta kii soo baxay iyo kii aan soo bixinba ardayda abaal weyn bay u hayaan. Aniguna kii codeeye kiiga codeeyeyba abaal weyn baan u hayaa, waayo niyaddooda waxay ahayd, waayo niyaddooda iyagu waxay u codeynayeen oo ay u ordayeen 90% ardayda aqoonyahanka cusub wixii dalka horu marinaya. Sidaa darteed ba ardayda iyo aqoonyahanku mar walba ixtiraam gaara iyo qadarin gaara ugu leeyihiin siyaasiyiinta iyo dadka xisbiyada iyo dowladdaba hogaamiya. Taasina way keentay oo ixtiraamka ardayda intaa lagala dhaafi kara maaha. Ta saddexaad ee Siciid ku saabsan, Siciid horta waa mahadnaqaynaa, hadalkaygana waa ku jiri doonaa inuu tusaale fiican noqdo qaranka. Laakiin isagu marka Siciid qof ahaan weyn ayaa anigana isna dayn buu igu lahaadoo inaan dayntaa iska bixeen waan jecela shaksiyan. Siciid isku facna waa ahay, shaqooyin isna in badan baan soo wadahay. Markuu Goolis bilaabayey waan la yaabayey, markuu Goolis bilaabay isna wuu ila yaabanaa markaan buuqa siyaasadda ku jiray. Jaar baanu ahay, meel halkaasaa beer ka qodi jiray beri aan xaggaa magaalada yar macadar xaggaa u baxay, isna wuxuu dhisayay Goolis oo dhul dhanoo halkaas oo iminka aan ciidan gelin oo daala ah oo galaasyadii leh oo hoolkiila ayuu weli. Marka isna waa ila yaabay ninkaygan beer iyo liin iyo maaragtay tamaandhiyo wuxuu ku wareegeysanaya. Anna waa la yaabanaa ninka dhana intuu Kanada ka yimid reerkiisa ka yimid buurtan cidlada daaraa ka dhisaaya. Deetana aroorba waan iswareysan jiray. Labadeediba dadaal leh. Haddana duruufo way badan yihiin dhowr sano ka bacdi isna buurtii waa ku daalay oo guri halkan dhexu ka kiraystay meel halkan dhaxaa jaamacadii keenay oo waa ka xoog weynaatay inuu wax dhiso. Anna beerta way u adkaato halkana jaar baan haddana noqonay jaamacaddiisa iyo Kulmiyo qaylo badan ayaa jaar noqday labadayadii iyo guri jaar baan wada noqonay. Waa iska warhaynaa waayaha ayaga. Beri dambe oo wax walba iska kulaadeen ayuunbuu Siciid siyaasadda u tasoo geli. Siciidoo Goolis haysta oo ku meel walba arday u joogto oo meel walba macalna la leeyahay ayuun baaba buuqii igu yimid siyaasaddii baa galay. Waxaan u tartamay guddoomiye Kulmiye isagii rag badan oo kale. Dabeet markay kululaatay ee waxoogay la waday ayuu isagu yihi anigu waan iskaga baxay kartikii waan idiin daayay idinku ku hardama. Markaasuu noqday ninka intuu loo daayay midkaayana aan qayla damba u diran maxaad la qabtaa oo lahaa ilaa maalintii Abaalkaana wuu hayo, isagoo halkan fadhiya ma dhaafi karaynin. Taana waa u imid maanta oo siciidayntaana waa igu lahaa. Inta kale ku rafaadnay, intii aan tartaynaynu buuqayna isa jaamicadda buu dhisaayay. Maanta hadalkayga waxaan ka bilaabayaa Somaliland dadkeedu wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo cadaalada oo caafimaad ka shaqaysa oo ardayda shaqo siisa oo dalka hore u marayso, waddooyin u dhista oo biyo u baahantahay Somaliland mar walba. Cidda laga doonayana aa maanta ugu odayo halkan joogo laga doonaya. Dadku annaga ixtiraam badan bay madaxda siiyaan, wasiirka, madaxweynaha waa loo kacaa, waa loo sacabiyaa, kursigaa looga baneeyaa. Waa annagana maxaana lagu leeyahay? Inaanu qof walba ka hawl badano, ka soo jeed badanno oo ka dulqaad badano oo ka shaqo badano oo ka fikir badano ayaa annagana laga rabaa. Shicibkana maxaa laga rabaa? Haddii aynu doonayno dowlad wanaagsan, waa inaynu qof wanaagsan helna. Waayo dowladdu marka lasoo ururiyo dadku bay ka mid tahay, dadkaa inina hagaami. Kolkaa haddii qofkii Somaliland aha qof isku kalsoon yahay naftiisa marka hore, mar labaadkana uu yahay qof maxaan anigu taraa aaminsan, anigu maxaan saaka dadka taraa ee aan ka bilaabay maxaa lay taraa. Qof doonaya markuu cadaalad doonaya inuu isagu isxukumo oo garsiisa sii qaato. Ardayga imtixaanka gelaya cadaaladda waa laga rabaa. Markaad imtixaanka gelayso kuwaad la gashay, markuu inankii halkan maraya ama inantii halkan maraysay wanka kow ka noqotay dadka o dhan ay galayso, ma aha inaad tidhaahdo aniga waa lay dhashay, macallinkaasa igu adkaa iyo sidaasaa la galaa ma frid maaha. Waa inaad ku qanacdaad ku hambaryaysaa. Taasaa cadaaladda ah oo qof walba laga doonaya. Waxaa laga doonayaa dhibaatooyinka aynu qabnay yaa inaga saari kara? Ilaahay kow oo la kaashado. Waxaad arkaysaa dhibaato kastoo inagu dhacda waxaynu dhahnaa ha naloo soo gurmado. Hadday imika islaam rideedii ka lunto, waxay u dhowdahay inay tidhaahdo hay'ad caalami hay soo gurmato, arigii baa iga lumay. Haddii magaalo qashinka buuxsoo, waxaa la odhanayaa hay'ad hanoo soo gurmato, qashinka hanala guro, iyaynu iyaru jirtaa. Waa kalsooni 20kii sano u dambeeyey Soomaali meel uu joogaba ku dhacday. Somaliland waxaa lagu yaqaanay dadkeeda oo ay taariikh ku leedahay ilaa intii ay caalamka la xidhiidhay siimaanadii ugu horreeyey 1880aadkii, askartii dagaalkii labaad ee adduunka gashay, aqoon-yahankii kutubayadii tegay dibadda ee aqoonta bilaabay oo meel kasta ku tartamay. Waxaa lagu yaqaanay Soomaalida guud ahaan iyo Somalilandba inay noqdaan dad xirfaddaa ay tageen koow ka noqda oo lagu majeerto ee aan cidna iyagu u daba fadhiisanin oo karti iyo awood. Dadkeennii hore ee miyiga ku dhaqmaya duruufo ka adag bay ku noolaayeen oo nolosha wax kaga soo saareen. Nin walba u fiirso imika nin kastoo taajiroo Somaliland ama kuwii hore taariikhda ka soo bilow, taajir kasta oo magac soo sameeyey Somaliland bal fiirso, nin iskuul gala ma jirin, nin la gacan qabtay ma jirin, nin maalin qura qof soo koriyo wax u taray ma jirin. Qof waliba isagaa is soo saaray intuu isagoo yar miyi ka yimi. Taariikhdooda dib u eega, Dahabshiil, Omar, maxaan ku dhaha, Telesom ragga haysta ee iminka shirkadaha lacagta kor loo wareegayo, nin walba taariikhdiisa ugu nooliya bal weydiiya. Ibraahim Dheere, Xaaji Suufi, Jirde Xuseen, Xashiish, bal duwooda eega dadkii lacagta ahaa, nin walba taariikhdiisa. Ninku intuu isagoo yar magaalo soo galay oo laga yaabo inuu qof faamigooda beriis la cuno ayuu kartidaya awoodda 60kii sano uu noolaa ku keenay. Ardadiina maanta halkaa joogta waa ciidan soo kordhay. Ninkii idin soo tababaray oo Siciid ihina ilaa maalintii dalkaasi xoroobe 91kii, qoyskiisiina keladuu kaga yimid, caafimaadkiisuna maanta u kulitaa. Intaana xoolana muu dhaqan, lacagna muu samayn, isagoo kabalo oo itaalkaan buu lugeynayay. Wuxuuse soo saaray kumaankun ciidan ah oo uu doonayay dalkooda inay dhaqaalo u sameeyaan oo waddo u sameeyaan oo caafimaad u sameeyaan oo ay horu mariyaan buu doonayay. Idinkana tii baa idinka rabaa inaad fulitaan. Somaliland maanta dhalinyarada dadkeeda wax ku dhacay kalsooni daro. Inanka ama inanta jaamacadda maanta intaa shaqaynaysa halkaa markay fadhido maanta warwar bay qabtaa ama uu qabaa uu leeyahay kole aduu shaqo heli maysidoo reerkiinuna reer badan ma aha, adeerkaana wasiir ma aha, awowaana ma aha suldaan. Markaa warwar buu sii goosanayaa quusba ah inuu nolosha ka qayb galo. Taasi waa inaan baabiisaanona baabinaabaanu diyaarnahay haddaan xukuumadda joogtanahay, idinaana uga qabataan.
Qof waliba waa inuu shahaadadiisa ku kalsoonaadaa, waa inuu aqoontiisa ku dagaalamaa. Haddii xitaa ay wax qalloocdaan oo ay u geli weydo mar iyo laba laga hor yimaado cadaaladdarra ku dhacdo, waa inaanu aamusin oo cadaaladdarrisa sheegtaa oo uu soo gaarsiiyaa dhawaaqiisa, isagoo miidiyaha maraaya, isagoo cid u sheegaya inay cadaaladdaas raacday. Balan baanu u qaadaynaa oo mas-uuliyad baa naga saaran ka agoonka ah iyo ka aan suldaan lahayn iyo ka aan wasiir lahayn inaanu codkiisa maqlo, cadaaladdiisa helaa baan baladii ku qaadaynaa. Laakiin qofkana waxaa laga rabaa kalsoonidii. Maanta dalalka horumare ee aynu leenahay mucaawamana siiya, hana la gargaaro. Anigu waxaan rabaa ereygaa inaynu ka baxno, inaa maxaynu qabsanay inagu. Dalalka lagu ammaan nolosha ugu wanaagsan ee aynu caawin ka doono, Kanada ka mid ah, Sweden baa ka mid ah, Denmark baa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa sanadkii cadceedda inay 3 bilood helaan, innaguna aynu 12 bilood helno. Sagaal bay ku dhasheen, sagaal baynu ku dhalanay. Tacliintay barteen baynu baranay, tacliintii baynu baranay. Dalka dalkeeni ka wanaagsan baynu leenahay oo la beeri karo, oo la qodan karo, oo macdan laga soo saari karo, oo wixii Ilaahay siiya xoolaa lagu dhaqi karo, oo wax walba inoogu dhaqi karaan. Maxaynu uga hadnay? Waa maxay aynu taa u qabsan weyn? Koow waa kala qoqobnaanta iyo qabyaaladda iyo shaksi waliba inuu doonayo inuu keligii noolaado oonu qofka lala noolaan, oo annaga, aniga, annaga, annaga. Waa inaynu ku bedelnaa innaga, giddigeen, kulligeen, markaasaynu hore u mari karnaa. Ma jirayo guri gaajoonayo oo gubanaya inuu guri barwaaqayaan joogo isla wula dumayaa, taa la ogaado. Labada guri isku xiga hadduu mid barwaaqayo caawa laga ciyaarayo la dhigay, qaarna gaajoonayo, socon mayso. Dabka hadduu gubto guryahoo dhan u gubayaa, gaajaduna guryahoo dhan way gaadhaysaa haddaynaan la wada dagaalamin oo inaan isugu tegin. Dowladda maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Inuu dadka u tilmaamo waxa jira, inuu xogtooda isaga warramo, isa wax loo qabsanayo u sheego. Dowladdu wax looma qaban karto. Waa kuwii shalay ka midka ahaa, waa macallimiintiini, waa idinla shaqaynayeen. Ma mucjisay keenayaan? Waxay keenayaan inay xogta ogaadaan dhibaatooyinkaana haysta, dabeetana ay dadka usoo marayaan. Saasaynu kaga bixi karaan. Sanadkan maanta hal tijaabaanu qaadnay, midna way noo soo socotaa. Mid tijaabaanu qaadnay, dadweynahana waa uga mahadnaqaynaa, annaguna Ilaahayna waa uga mahadnaqaaday oo nagu caawiyey. Nin ciddii aan u dirray ku daashay. Waxaynu ku heshiinay markii roobku bilaabmayey inaynu sanadkan dhulka qodno oo aynu beeraha qodno. Dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa inay farrintaa qaateen oo gool waliba maanta boqolaal hegtaroon hore loo qodi jiray la qodo, oo rag badan oo tujaari lacagtoodii ay geliyeen dhul, iyaga oo farrintaa qaatay, arkana faa'iido leedahay. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaayo, roob badan buu ina siiyey. Ciddii aan u xilsaareen wasaaraddii ahaydna waa u mahadnaqaynaayo, si fiican bay u shaqeeyeen. Maantana dalagga soo go'aya 50 sano kama soo go'in dalkeena ay dadka iyo dowladdu beereen. Waa wax lagu dhiiran karo. Beer Xaaxi Wajaale waa tijaabinay. Haruurka iyo dalagga ka soo go'aya 60-kaa sannadood xorta ahayd, dhowr iyo lixdankii markii Ruushku uu joogay Wajaale ayuu ka soo baxay. Waa intaasaynu uga sii dhowaanaa haddaynu isku kalsoonada isku qabo. Qodobka labaad waxa weeye ee iminka tijaabadiisi noo socotaa, isagana u weyne, waa isdhexgalka dhalinyarada iyo inay dadku war iska helaan oo ay muwaadiniin isku kalsoon noqdaan. Waxaanu ballan qaaday inuu abuurna shaqo qaran. Shaqada qaran ma aha mid oorjaca oo inta dadka tuuta loo geliya la eryahay. Waxaan u talagalay dhalinyaro secondary soo baxday, waa da-yar yihiin, waana tiro badan. Haddii aan la idhaahdo bisha November, bisha December akhirkeeda, 1000 dhalinyaro ah oo secondaryada ka soo baxay oo gobollada u qaybsan ayaa intaanu tawta iyo kaba askari qara u gelna ku xeraynaa darra weyne, oo aan weliba ku gelinaa imtixaan iyo yaa doonaya inuu habarto. Ka dhigi mayno, maaha micneheedu askar baan ka dhigay. Marka hore waxaanu baraynaa iyagu inay isbartaan, inay gobolladooda bartaan, inay qoys qura Somaliland yihiin, ka ka yimid Baran iyo ka ka yimid Saylac iyo ka meelba ka yimid, inuu marka hore barto yaa tahay Somaliland, qoyskaagu waayo, waa Somaliland, maxaad ku dhaarataa, waa Somaliland, yaad u shaqaynaysaa, yaad u dhisan tahay, yaad u dhimanaysaa Somaliland. Haddayna halkaa gaarin, meel gaari mayno. Qof qof iyo qoys qoys iyo qabiil qabiil baynu gaari mayno. Ta labaad waxaan maraynaa wadaniyadu maxay tahay, taariikhda dalka. Ta saddexaad waxaan maraynaa xaggee baynu ku soconnaa. Qodobka afraad waxa weeye, adigu maxaad qaban kartaa dalka, maxaad u qaban kartaa, intaan maxaa laga qabanaya? Waa ognahay qof waliba oo 20 jira oo 30 jir wuxuu doonayaa inuu shaqo helo, inuu qoys dhisto, inuu guri dhisto, inuu carruurtiisa mustaqbal helo.
Taa waxaa lagu helayaa markaynu guddiga shaqada wada qabanno ee 10 qof oo la doortay meel oo halkaa la geeyo odhan maayo soo saarayna. Taa waxaan doonaya aanu barro. Hablaha waa 500, hablaha ma geelina xero, gobolladay joogayaan, guryahooday joogayaan. Waxaa inamada loogu dhigaayo darar weyne eena orodka iyo qabjabinta inamada ahayn. Markay 20 jir iyo 30 jir iyo dhowr iyo 20, 18, inan waliba waa qab weeyahay, amar ma qaato. Hadduu aabbiila hadda wuu sii huufaa, hooyadiina wuu sii huufaa, kayada sudaadiina feer buu ku qaadaa. Waxaan doonaya inaanu qabkooda jabino, onu laynayno sida loo layliya awrka iyo faraska. Inanka in la layo uu noqdo nin amar qaadanaya oo qaran ka mida oo wax dul qaadan kara, waxna quuri kara inaanu barraabaan doonayna. Hablaha intaa in gobolladaan ku barayna, hablaha intaa inay hooyo wanaagsan oo iyadoo dhakhtarada, iyada oo siyaasiyada, iyadoo maanijara, inay haddana noqoto qoyskii iyo qarankiiba ay maamushay siday labadaas u heli lahayd ayaanu iyadana guryahooda ku maraynaa hadba intay diinta islaamka u ogolaato. Mashruucaas waa mashruuc loo tijaabo oo labaad oo aan mid qaranka laga bedelo. Ta saddexaad, dhalinyarada maanta tacliim baratay, dad badan baa xaggee shaqa looga helaya waxaa jaamacadda ka soo baxay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin gudun haystaa xaabo ma waayo, nin midi haystaana hilib kuma mergado, nin aqoonihi isagaa laga rabaa dadka shaqo abuura isaguna shaqeeyo. 30-kaa sane aad 20-kaa sane aad wax baranaysay ee waalidku ku tabcaayey, ka kale suuqaa wax barayay, gaaruu maydhayey, roodhi buu dubayey, kaariyoobuu riixayey, tubjuu ku xamaalayey, noloshiisii buu soo bartay. Adigu kaa rabaa inaad barto waxaa aad aragtay jaamacadda lagu soo baray inaad abuurto. Dowladda iyo ragga businesska lacagta ayana waxaa laga rabaa inaad ka hesho kaalmadii aad u baahnayd ee markaad firka keentay aad u dhaqaajisay, aad ku dhaqaajin lahayd. Taana dowladda iyo businessku way ka wada hadleen, waana ka diyaar inay dhalinyarada ku gacan qabtaan fikradaha ay keenaan, hababkii iyo shuruucdiina waa la wada. Malaa waan ku dhaliya, waxaan kusoo koobaya aad baan u faraxsanahay maanta in 700 oo cilmi ku gaashaamay dalkooda horumaraya ay ku soo biireen Somaliland iyo jaamacado kale oo badaniba. Waan soo dhaweynayaa jaamacadaha iyo aqoonta oo dhan, waan mahadnaqayaa Siciid. Ilaahay waxaan kala jeednaa ilaah caafimaad taama siiyo, weliba indhaha ilaahay caafimaad taama ka siiyo, tacabkiisa kuu soo horay cid kale umuu shaqaynin. Mahadnaqayaa waa loo mahnaa isaga iyo inta badan lamida macallimiintaba. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waanay fasixi doontaan. Wasiirada ila sii joogi, shahaadada ila qaybsan labada kediskan saas u ahaa. Aad iyo aad baa umahadsan.